De caawa waxaan rabay, mogtahay, xaalado waxaa jira maalintaan isbaranaynay, maalintii Faratoon gudoomiyaha baarlamaanka uu noqonayay ahayd, soo ma ahayd?
Ha, maalintaas ahayd miya?
Ha, maalinta waa maalintii igu horreysay baa qolalkan waaweyn inaan soo qabsado. Awal hoos baan iska fadhiyi jiray, waa dhegeysan jiray.
Waa gartay. Bal xaaladda qiimeeyo, sii daa arrinta Qorlugud waan ka warramaynaa, sii daa, ku soco, haye.
May, Qorolugud maaha, general. Maalinta waxaan ka hadlaynay baa maanta kusoo gabagabaynaya. Dee doorashadii baa taagan, xisbigii Wadani waa kacsan yahay. Waa soo indhe indheeyey odagii Muuse. Dee isaga laftigiisu waa dadaalayaa. Ultimatelyna waa aniga kuu sheegay, ninkaa wuxuu ku dagaalamayaa isaga badbaadadiisa, ma fahamtay, oo xukunka ku badbaadaya. Saddex baa isa saaran, mogtahay. Marka sababka iyo musababka iyo saamaynta iyo caaqibada iyo la qabto oo hal mid laga dhigo, waxaa isa saaran dee awoodda powerka iyo waxaa la yidhahda siyaasadda iyo the ultimate fight of survival, ma fahamtay. Ninkii hadda dhan walba wuxuu kaga jiraa dee cidhiiri maantayto. Waa dul taagan tahay, saddex habeenna waa u hartay. Marka dadkana de si fiican uma kala aqaan degmada, adaa iga yaqaana sida majority degmooyinka iyo doorashooyinka iyo dee loo kala qaybsanayo.
Marka saas marka doorashada dee indhahaasaa ku eegeysaan, baashu indho badan baa sanadkan eegaya. Maxaa u malaynaysaa haddaad tiin nimankaa Majeerteen? Maxaa yaa guulaysanaysaa, yaa guushana baad malaynaysaa?
Niyo dee muuqaalka iyo saamaynta iyo muuqta waxaa jira intentionalityga iyo niyadda iyo de xisbigan Wadani aad buu u mataqaanaa u saameyn badan yahay, moogtahay. Ninkan wuuna degan yahay, soo ma? Wuuna aad u degan. Marka dee aragti qadba waxa adigu rabtid baa kusoo jiidanaya, mogta. Hadba saa waxaa la dhahaa iraadada iyo, mogtahay, sabab waxaa la yidhahdaa sababka ma kala madax banaanaanayaan, mogta.
Waay, niyow, maalinta doorashada dagaalaa kusoo wajahan waa qofkaasuu muud yar gal, saaxib, qofka kale wiilhooga muud yar gal. Waay, dagaalaa kusoo wajahan magaalada Qorlugod maalinta doorashada 13-ka Noofembar, maalinta Arbacada. Idinku dagaalkan ma ku jirtaan haddaa Majeerteentiin?
Warniyo maanta SSC Khaatumo dee iyadaaba dadka waaba iyadaaba dadka ugu awood badan be. Iyagu dee hadday dalbadaan dee dhaqanka markaan aadna aniga dee reer ahaan haddii loo hadlayo dee dad baa matala, mogta.
Waa gartay, laakiin dee idinka laftiinu waa idinkan soo baxay oo nimankii Ciise Maxamuud ilaa xalata waa la arkay iyagoo ciidamo ka soo baxay meeshaas oo laleeyahay Muusaaba dee la shaqaynayaan. Arrintaas ma jirtaa inaad Muuse la shaqaynaysaan?
Waxaas be waxba kama jiraan. Fiir horta siyaasiyan Muuse Biixi ma yaraysta dee, isaga laftigiisa gameka wuu cayaarayaa oo wuxuu ku cayaarayaa. Markaan ku leeyahay fight of survivalkiisa dee waxa dhinaca afarta bayna jaaba wuu ka keenayaa, mogta. Ninka waana military, soo ma ogid? Waa very determinist waye, ma gabanayo, ma faham?
Waa gartay.
Marka meel walba waa ku arki kar nimankan jamhaduhuna dee weligoodba ninkan jamhaduhu soo maray, mogta. Jamhaduhuna dee way soo wada shaqeeyeen, waaba lays yaqaanaaba, mafa saaxiibo badan baan ku buu nagu leeyahay. De xataa anu waxaan aqaanaa niman reebada wala reerkiisa ayo dee, mogtahay, heavyweight ragga saaxiiba yihiin, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka bahasha la furfurayo oo laga saarayo reeraha iyo karateen laga dhigayo, organisation laga dhigayo, way ka duwan tahay, ma fahamta?
Waayo, muud yar gal ninkaasoo. Waaye, marka waxaad leedahay ninkaa waa hawshaa idinku marka xilligan waxaad leedahay Dhulbahanta isku filan oo dagaalka iyagu way babac dhigi karaan baad leedahay miya? Waayahay, waad maqlaysaan soo ma? War caadi ma la maqlaya?
Saaxiib mashquul baa noqday.
Si fiican baa lagu maqlaya, halkaa ku socda anigu.
Waay, bal waa sida marka jisooco.
mashquul buu noqday ninkaasi. Niyo Update-kii u dambeeyey iyo warbixinta horta niyo Muuse annagu la shaqayn mayne, nimanka Qorlugud joogaa la shaqaynaya.
Ay, maxaad ku cadaynaysaa marka?
Weerarkana Dee weerarkii ayagaa soo qaaday maalintii dhaweyd.
Haye. Waa gartay, maalintii Haye.
Maalintii dhaweyd. Weerarka ayagaa soo qaaday, magaalada Shangeed la yidhaahday soo weerareen. Dagaalku meeshuu ka dhacay uu ka bilowday baana xaqiiqda kuwa ah qofka weerarka iyo qofka difaaca ah. Haddaanu anagu weerari lahayn dagaalku dee Qorlugud buu ka bilaaban lahaa. Laakiin Shangeed bay soo weerareen, dagaalkuna halkaasuu ka dhacay oo ka bilowday. Markii dambena Qorlugud baa laysla tegey. Haddana waxaa la sheegayaa inuu dagaalka soo qaadi doono, kaartada uu isticmaalayo adigu 12-ka inuu dagaalka soo qaadayo subaxa hore ama galbihii ama maalinta doorashadu dhacaysa laftigeeda. Wuxuu kaloo diyaariyey dumar iyo carruur iyo guuto koobaad wax la yidhaahdo oo Burco ilaa Ceerigaabo ilaa Oog ilaa Ceelafweyn inta u dhaxaysa. Markuu dagaalku dhacay dee dhaawaca iyo Meydka la geeyo. Weliba dagaal wuxuu soo qaadayaa baqdin carara, ma garat, uu ciidamada ka saarayo si dadka loo laayo. Dhaawac iyo meytida markaa halkaa la geeyo, dumarkaasi way ku muusanaabayaan, waxay diidayaan doorasho inay ka dhacdaba. Marka haddii gobollada ay bandow saaraan dumarkaas iyo ciyaalka iyo dhaawaca iyo meydka marka loo keeno, reer Wadani galbeedka keliya ma ku soo bixi karaa?
Waa gartay.
Oo dee Shiikh wixii ka shisheeya haddii ay doorashadu ka dhacdo, cod fiican ma helayaan oo ma soo baxayaan? Xaalku muxuu noqon doonaa arrintaas?
Waay, taas waa warkan, laakiin waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo warkan.
Baa jirta.
Waxaa la sheegayaa in dad, ma garanaysaa, deegaanada ka mid ah ay Muuse la shaqaynayaan oo lacag ay qaateen. Waayo, weerarkaa markuu soo qaado, waxaa tiri Muuse weerarka soo qaadayso ma?
Muuse horta meesha waad joogtaan, G36 waad timaadeen, dad baa idinka jooga.
Waa gartay.
Warbixintaad u baahan tihiinba meesha waad ka heli kartaan. Waxaan u malaynayaa, Mawlidow, suxufi baa tahay, inaad baadhitaan samaysay, inaad ayaga la hadashay, inaad ogaatay dagaalkii u dambeeyey yaa weerar ahaa iyo yaa difaac ahaa. Taas laftigeeda dee idinkaa ogaan karaa. Haddan laftigeeda annagu horta cid la shaqaysaa ma jirto, cid lacag ka qaadataana ma jirto, umana baahnin annagu dee Muuse lacagtiisa iyo la shaqayntiisa midna uma baahnin. Meesha Qorlugud waxaanu ka soo weerarnaaba iska yarba. Haddii meel la weerarayo dee Og iyo dhulkaasaa la weerari lahaa oo dagaal lagu qaadi lahaa. Marka annaguna weerarka maanaan sameynba, ayagaa weerarka sameeyey. Dee ragga halkaa idinka joogaana waa idin xaqiijinayaan, annaguna waa idin xaqiijinaynaa istaraatiijiyadda.
Haye, laakiin waxay aan kaa dhex gale, waxaa jirta dood aan xalayto Darwiish TV baan malaynaya in laga soo daayey oo niman Harti ay leeyihiin deegaanaa naga maqan. Ma jiraan deegaana idinka maqan oo rabtaan inaad idinka laftiinnu aad gaadhaan?
Annaga deegaamaha waa naga maqan yihiin. Waa adigu meelahan dee laysku hor fadhiyo, mar meesha mar hadday deegaan tahay meeshan lays hor fadhiyo, daaqsimeedkii iyo dhulkii baa ciidamo fadhiyaan oo Qorlugud iyo ilaa Qorlugud waa magaalahan wada degna wey Qorlugud.
Way Qorlugud xagee ka degtaan?
Dhinaca Galgal baanu ka degnaa, dhinaca Galgal baanu ka degnaa, iyaguna Qorlugud bay degaan.
Way dhinacee ka degtaan?
Marka
Marka Galgal idinkaaba degan magaalada Galgal?
Galgal annagaa deganaa, waa magaaladayadii wey. Marka ciidamay
Horta jooji, waa balli cidlaa, balli cidlaa miyaan ahayn oo meel dhow lagaa saaray Galgale? Xaggaad ugu sheegaysaa magaalo?
Maxamed Yarkaad ha dhameeyo, markaasaad hayd doontaa inaad way
Ogaadi balliga dee yaa iskale? Balligu waa ceelal wey, balligu ceelal baa ka qodan.
Sax.
Ceelashana dee ninkii iskale uun baale dee balliga. Marka annaga Galgal waa naga maqan tahay, halkaas ciidama u fadhiya uu Muuse keenay baa fadhiya. Waanuna ka saaraynaa, laakiin waxaanu ka saaraynaa doorashadan iyo waxaani markay dhammaadaan, marmarsiyuhu dhammaado. Marmarsiyaa jira ah doorashaa la carqaladeynaya iyo waxanaa jira iyo waxanaa jira. Marka annagu marka hore nabad baanu ku raadinaynaa, haddaanu nabadda ku weyno nin walba iyo awooddiisay tegaysaa, laakiin marka hore in la wada hadlo oo maaragtay nabad la qaato oo deegaamadoo kale Ceerigaabaa naga maqan, Galgal baa naga maqan.
Way Ceer Gaabo Siday kaaga maqantay marka Ceer Gaabo?
Ceerigaabo soo ma degno, dhinac baanu ka degnaa, Hartigu dhinac buu ka degaa. Waa magaalo la wada degoo la leeyahay weye. Maamulka magaalada in lagu heshiiyo si ay nabad u noqoto oo aan nina uga amarku taaglaynin baa loo baahan yahay. Marka
Laakiin Ceer Gaabo Somaliland baa ka arrimisay soo maa? Calanka Somaliland baa ka tahay.
Somaliland baa ka arrimisa, dadka iyaga deganna Somaliland ma aaminsana. Marka waa in xal loo helo, laga wada hadlo oo sidii lagu maamuli lahaa meel la isla dhiga weye.
Waayahay, marka maamulka Ceer Gaabo ka jira iyo dadka shacabkaa degan, sow macnaha maamulkaas isagoo awoodda ma laha oo isagu xukuumadda iyo nidaamka oo dhan isagoo iyaga maaha?
De ma laha dadku, annagu ma aaminsanin maamulka, mana taageersanin.
Waayahay.
Xabad baa maamulka xabad baa naga dhaxaysa. Marka waa in aan awood kula wareegno wey hadduu diido maamulkaas inuu
Bal igu heji Liibaano, igu heji,
Maxamed sida Maxamed
inuu
bal igu heji.
sida Awood baan ku wareegaynaa baa timiya waay sida Waay sida waad maqlaysaa ninka hadalkiisa.
Waa bal ama ama waad faantay, waad faantay. Adduunyada xaalkaa baa waa duni, waa maqlaya inaad ere, waa duni la kala iibsadaana la ogeysiin buu yidhi. Waa duni Ibliis iyo Fircoon ubad ku yeesheen.
Haye.
Waa duni hablihii ogbaaday dhisteen aqalla shaydaan, iyagaa aroostay hadeer looma awrdayo. Waa dunida adduunyada ninkii Dhulbahante ee ooyaya ee Laascanoo taagnaa maanta leeyahay dhulbaa iga maqan iyo xoog baan ku socdaa. 9 bilood ka hor gariirayay ee tirada yaraa Ee Daarood iyo Soomaali iyo adduunyada UN ta meel walba ka barooranayay baa maanta ila waa ku dilaya, waa kuu soo socdaa, waa qiyaamihii. Nin waxaan leeyahay Galgas imika leeyahay waa magaalana, waa balli weeye, waa meeshii maanta oota ay ku leedeen. Waxaanu xasuustaa 6 bilood ka hor Amisom baa diiday. Nimankani weligood baa waxay doonayeen wax bal furimahan ku faraha badan la ka wajahaa. Hadda waxa isku halaynaya waa saldhiggan yare Buuhoodle laga soo furay ee ciidamada Soomaaliya ee dareeska Daarood site iyo murmudhaha wiyaa iyo xogay Al-Shabaab iyo waxaasoo iskaashanaya ayay isleeyihiin baa wax idin tari doonaa. Ta labaad waxaa kaloo ka wataan samcad xumayn inay Somaliland oo doorashadan haddii ay ka baxdo aqoonsigeedii waa bannaanka. Samcad xumayn na way ka wadaano mataqaana inay dhahaan dhul baa laysku haystaa iyo dee maabkii yaraa Xasan soo saaray beenta ahaa. Waxa kaloo jira gudahoodana burbur baa ka jira oo niman la kala laayay iyo jidhig iyo balaayooyin iyona way isku bakti nooleynayaan, dagaalka way ku nool yihiin oo waa risiqoodaba. Oo maad ogeydbo dee Boqdharkayn iyo waxa loo soo weeraray maskax boqlaba doorashadii Deni baa lagu soo celinayay. Sidaa daraaddeed dhuuxooda iyo dhiigooda waa bay masaariifsadaan dadkani. Markaa burbur gudahooda ka jira oo Maxamuud Garaad baa mataqaanaa Jaamac Siyaad baa ku haysta nimanka Rikaato oo wuxuu taagan yahay haddii Dhulbahanta oo aad xaqiina ay weydiisataan Mahad Cambaashaa soo fasaxaya dee kaysakintir waad aragto saa ugu faanaya ugu baanaya. Markaa Jaamac Siyaad baa Rikaato ku haysta maamulka Dhulbahante, maadaama ay Faaraxa Garaad iyo dee waxaan ka yimi karimaha ka soo dhacay feedhaha ka guntani aanay Somaliland iyo Soomaaliyaba degin oo ay Etoobiya degan yihiin, ayay Maxamuud Garaad ku soo kubaareeyeen gobolkan Sool si ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo masab siyaasadeed ugu yeeshaan.
Meesha ma Jaamac Siyaadu baa markaa maamulka madaxweyne ka noqonaya baad leedahay miya? Meesha maan maamul
War inaad horta dhegeysadee, iminka kan kuwa qaylqaylinaya meeshan Qorligu dul tooni waxay degan yihiin Heegaale iyo Qarare iyo Hawdwaaq bay degan yihiin.
Waa gartay.
Soomaaliya iyo Somaliland matalaad kuma laha. Reer Laascaanood bay dhekada ka saaran yihiin oo ay magaaladoodii yareed kusoo kubaareeyeen. Marka waxa weeyaan Rikaata Jaamac Siyaad baa ku haystaba. Waxay isleeyihiin marka la isgalo oo dhuuxiinu daato, Daaroodka idin yimaada, haddii dhul yar la idin durkiyo, bal in maamul cusub la idin dhiso oo ninkan Jaamac Siyaad laydinka eriyo oo nin kale Faarax Garaad meesha yimaado. Waxaasay doonayaan gebigoodaba. Iyagaa doonaya inay isku bakti nooleeyaan ay ku dawarsadaan oo dameerihiina soo furaan, akoonadii la furo oo kimistii laga soo duba Garoowo oo war wax way shiideen iyo wadadana in loo furo ka timaada Burco iyo xaggan oo dee magaaladii Laascaanood kilib lagama soo duubaan kuro.
Waa gartay.
Wallahi kabaha lagu dubtaa, dacaskaa lagu cunaa, dacaska wallahi waa la karsadaa, shiid iyo shuf iyo mururug bay qaadayaan. Markaa imika akoonadii doonaya in loo soo furo. Waan salaamaya.
Waxaad aaminsantahay inay dagaalka masaariif ka dhigtaan baad adigu aaminsantahay?
Gebigood waabay ku nool yihiinba, biijniga business baa la yidhahdaa, waa ganacsigoodaba.
Waayahay, qodobkii kale uu ka hadlay balsiida haye, qodobkii ceer.
Qodobka Ceri Gaaban waa dhugdhug wey. Ceri Gaaba shaqo shaqo kudeed kuma laha, waa masaariifsi weeyaan. Ceri Gaaba waxaa loo dhaqdhaqaajinaya jidhig baa la doonaya in lagu sii daayo oo nin caaqila dilay ee laleeyahay ha ka qayb qaatay halyeygu.
Ninkii la dilay, ha.
Isaaqii baa lagu socdaa, Isaaqii baa lagu socdaa, filinka sii daaya. Jidhig baan taqaan intuu nin dilay ayay garaadadu soo ordeen inuu ku cibaadaystay ba u arkaan ka hor Laascanood buu ka cararay Garaajaaca Siyaad. Xuf wuu sii daayay, bireegu ku dulqabtay. Dadkana wuxuu isaga dhigayaa dee oo laba calool leh inuu ku cibaadaystay buu aaminsan yahay jidhig. Odaygaa inuu ku cibaadaystay ayay aaminsan yihiin ninkaa muslimkaa ee muuminka ah. Nimankan Albaqray ku dhisan tahay, suuraddii Albaqraa kusoo degtay inankii adeerka ninkuu ahaa intuu dilay sidii bal dhaxalka degdeg adeerkaa dhiman waaye isdhaafi ee laba reer oo cola reerkii kale colkaa hordhigay. Waxaan madaxduub bay ka aasaasan yihiin. Suuraddii Albaqraa haysata way idlaanayaan gebigoodba. Ilaa naclad baa kusoo dhacday, naclad baa ku degtay. Iminkan lama hayo dee, nebina ma joogo, dibi la qalaana ma jiro. Albaqraa madaxa idin duuban, dadkiinii intaad layseen baad naga dhakada naga saarteen, weliba risuq ku raadinaysaan iyo magac iyo maamul. Allah yaa naclag baan leeyahay. War way salaamaya.
Waaye, bal sii daa ninkii hore. Sida.
Maya, waan u jawaabayaa. Waxa weeye qofka
Waay, bal waxaad ka jawaabataa arrinta uu yidhi Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad baa meesha rabataa inuu iska haysto.
Ii sidaa horta waa nin ciil qaba. Qofka hadduu ciil qabo oo
Ninkan laakiin waa yar update bay dadku waxay soo qorayeen, waa update bay leeyihiin, waa update.
Maya, dhegeyso Mawlidow, saad u dhegeysanaysa ii dhegeyso. Ninkani waa nin ciil qaba. Qofkuna haddaad ciisho uu ooyo oo calaacalo oo caytamo oo waradhe muudgal Muudgal laangaab.
Anigu qodob qodob baan u taabanaya eeg, anigu qodob qodob baan u taabtay waxaan ka hadlay. Anigana arrintayda ma dabageli kartid.
Qodobaya waay, Maxamed, waa kusoo noqon doonaa waa qodobaya.
Muud muud Muudgal intaad hadlayso dhan muud baan ku jiray, mar keliya kama soo bixin. Marka qofka haddaad cisho oo caytamo oo habaartamo oo nacdaltamo, dee waa nasiibka, ma garatay? Anugu markaa arko midii door oo calaacalaya oo cadhaysan oo muraara dilaaca, waan ku qoslaa, moogta.
Waa farxaddayda weeye. Warniyo, hadday gaaja timaado iyo hadday gaaja jirto, horta cidda gaajada halkaa la soo istaagtay Burcay ahayd. Meeshii guddoomiyuhu gobolku intuu soo fadhiistay uu yidhi dadkii oo gaajoonaya oo iyo islaamihii iyo carruurtii baa subax walba noo yimaada oo naftii baa naga baxaysa, magaalada Burcay ahayd. Meeshii ilmaha yar dugsiga Qur-aanka laga soo celiyey ee uu ku dhex suuxay waxay ahayd Burcay ahayd. Meesha qiiqu ka baxayey ee qofka asagoo soconaya, gabadhu ayadoo soconaysa, sarajoogga gaajada.